U naxariista waxaa maanta asqaran loogu sameeyey magaalada Boorama wasiirkii hore shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay la soo diristay xaalad caafimaad darro. Aaska marxuumka ayaa waxaa kala soo qayb galay dadweynaha reer Boorama, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka tacsiyadeeyay ehelka iyo qaraabada uu marxuumkan ka geeriyooday iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Nin walba wuu dhimanayaa, nin kastoo nool wuu dhimanayaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Maxamed Axmed Garaad, oo ah nin weyn oo runtii maanta Somaliland ka baxay. Waxaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyeynaa iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayba in Ilaahay sabri baa inaga siiya dhammaanteenba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Axmed Barre Garaad, Allah u naxariistee, qiimihiisu iyo taariikhdiisa waa la sheegay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda muslimka ah iyo ummadda Somalilandba Ilaahay samri iyo imaaniina lagu siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Geerida ku timi Maxamed Axmed Barre Garaad, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxana wa taala qaraabadii iyo qoyskii ka tegey iyo qaranka Somaliland sabri baan ka siiyo.
Subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa Garaad inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno, samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheladiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamuud Axmed Garaad. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin weyn oo Somaliland ku weyn. Sidaa loo sheegay, nin weyn buu ahaa. Waxaan ka tacsideynayaa qoyskiisii, in Ilaahay sabiriya imaan ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qabo Ilaahay u soo geliyo.
Garaad marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu naxariista janno sii. Maalin Ramadaana buu dhintay, waa calaamadaha dadka muuminiinta lagu sheego. Xilli rooba baan joognaa. Ilaahay naxariistaas iyo janno, qabrigana Allah u nuuro. Wixii mud dhintay ka horreeyey muslimiinta Allah u naxariisto. Garaad wuxuu ahaa nin taariikh badan leh. Dadka gobolka Awdal laga xuso iyo Somalilandba wuxuu ku jiraa dadka ugu taariikhda badan.
Wasiir Garaad oo ahaa runtii taariikhihii waaweynaa ee gobolka Awdal. Garaad ma ahayn shakhsi, wuxuu ahaa waa taariikh ka dhimatay gobolka Awdal.
Garaad Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlaya gaar ahaana magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalahayga na, waxaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba ka tacsiinaya geerida marxuum Garaad. Annagu waxaan isbarannay Garaad 81-kii. Anna dhakhtar baan Burcaa ka ahaa, isna waxay ti maamulaha daaqa qaranka ahaa ilaa 81-kii ilaa wakhtigaa 34 sannadood waanu isnaqaanay. Waxaa tababaru aniga ii ahaa markaan Burco imay dhakhtarkaanoo nin yaroo dhallinyaro cusub ah. Bulshaawi buu ahaa, nin taariikhi ahaan uu ahaa, nin nabadeed buu ahaa, nin dalyaqaana buu ahaa, nin dadyaqaana buu ahaa. Intaana wuxuu ku soo jiray halgamada kala duwanayd, ama ahaado dalka dhisidiisa, ama ahaado aqoontiisii faraha badnayd ee xanaanada xoolaha uu ka soo qayb qaatay oo daaqa qaran ka soo qayb qaatay. Waxaa nin bulshaawi oo qiimo kule dalkan kule buu ahaa, ka soo qaateen halgankii kala duwanaa, dibudhiskii. Maanta taariikhdan dambena dee cid weliba waa og tahay. Mar kale markaanu waxaan isu raacnay kal hore Turkiga aan isu raacnay, annagoo wafdiya yaan isu raacnay. Markaannu isqabqabsanno wuxuu noo ahaan jiray odaygaana dhexdhexaadiya buu ahaan jiray.
Samiri imaan hanaga siiyo geerida ku timid Maxamuud Axmed Barre Garaad. Garaad wuxuu ahaa nin muddo dheer soo shaqaynayey, nin dalkiisa u soo shaqeeyey dowladihii hore iyo tan imikaba. Muddo dheer buu ka soo shaqaynayey daaqa qaranka. Waa nin ilaa dowladdii Ingiriiska soo shaqaynayey, dowladdii ku xigtana ku shaqaynayey, dibudhiskii Somalilandna wax badan ka qabtay, golayaasha saddexda golena soo maray. Waxa uu ahaa nin taariikh dheer haya, nin buu qoray buu ahaa oo taariikh badan qoray, kana tegey taariikhdaa dheera uu qoray. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo howlo badan ka qabtay, iyo toga iyo Togdheerba oo muddo dheer joogay. Ilaahay samiri iimaan dhammaanteed hanaga siiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna.
Waxa uu ahaa nin bariya galbeedba xidhiidhiyey. Beerihiisii waxay ku yaallaan Burco ayay ku yaallaan. Nin Somaliland oo dhan ka baxay ayuu ahaa Garaad. Nin guurtiya buu ahaa.
Wasiir buu ahaa, taariikhyahan buu ahaa, soo koobi kari mayno. Maanta waxaynu joognaa geeridiisii ama aaskiisii baynu joognaa. Roobkaa da'aya waa u markhaati. Maalintaa Rabadaanaynu joogno, dadkaa badanna markhaati ayay u noqonayaan.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Garaad. Sidaa la sheegay un baan hana odhan, nin dadweynu ahaa, nin dadweynu ahaa, taariikhdu aad u yaqaanay, dadka iskama sarraysiin jirin oo ka yar iyo ka weyn iyo caaqil iyo waran labo isugu mid buu ahaa, waranliya wadaadba isugu mid bay ahaayeen. Aflagaadadiisu ma badnayn, uu kaftan badnaa marmar runtii. Maalinba dee nin ubaa socon, isagay naga horreeyey, waynu u ducaynaynaa, Allah u naxariisto. Taa la sheegayna abwaan buu ahaa taariikhda runtii. Waxaanu marmar ugu yeedhi jiray jaamacaddan, odhan jiray bal uga warranta macallimiinta iyo taariikhda arday, taariikhdii hore ee Somaliland iyo marka Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay xisaabtiisana xasanaadkiisana Allah u miisaamo.
Waxaan tacsi buuxda u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii intii uu nool maanta ka hadhay uu ka tegey wasiirkii hore ee shaqada Garaad. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsida u diraynaa guud ahaan qaranka Somaliland iyo inta mum islaami ee magaciisa garanaysaan tacsi buuxda runtii u diraynaa. Intii Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaantood, isagana Ilaahay xasanaad iyo wanaag Ilaahay ha ku sagootiyo. Intaasoo ummadoo ku tukatay Ilaahay ha ka caqbalo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qoyskiisa, ehelkiisa, Somaliland oo dhan. Garaa taariikhdiisa uma baahna sheekayn badan, uma baahna. Waxaan ugu tusaale qaadanaynaa soonka maalinta uu dhintay ee uu godgalayo iyo raxmaddii Ilaahay oo ina haysata.
Maxamuud Axmed Garaad wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa, qod weyn bay naga dumay maanta. Waxaan dhammaan ka tacsiinayaa Somaliland oo meel xubno weyn ka soo ciyaaray door weyn nabadaynteedii. Waxaa kaloo taariikh weyn buu lahaa. Anugu waxaan ahaa ninkii ka qoray taariikhdan, ka qoray taariikhdiisii, buuggiisii maantaan keenay. Waan ka qoray taariikh, buug buu qoray, uu ka qoray Ugaas muxuu ahaye Jaamac Maxamed. Nin wuxuu ahaa buug badan qoray, taariikh bay ku duugan tahay siduu Cukuse sheegay oo wax badan haya. Taariikhdan ka qornayna waan keenay, hadhow baa TVyada laynaga gudbin doonaa. Waxaan ka taxsiinaa dhammaan qoyskii uu ka tegey, qaraabadii, dhammaan Somaliland oo dhan iyo maxay ahayday iyo beheladiisii iyo dhammaan reer Awdal oo dhan.
Siiyo marxuumku wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa taariikhyahan, wuxuu ahaa nin culuum badani ay ku duugan tahay, wuxuu ahaa arkiif iyo nool, wuxuu hayay taariikhda Somaliland min bilow ilaa iyo dhammaad. Wuxuu kala yaqaanay dhulka, wuxuu kala yaqaanay dadka, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Shacbiga Somaliland iyo heladii uu ka baxayna samariya iimaan ka siiyo.
Maxamed Axmed Garaad oo dadku Garaad u wada yaqiinay, aynu maanta aaskiisii joogno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ubadkii iyo oradii uu ka tegeyna Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Garaad wuxuu ahaa runtii dadkii Somaliland wax ka aasaasay, madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale, Muuse Biixi, Cabdilaahi Cukuse way garanayaan. Suldaanka Cabdilaahi ayaa isaguna halkan aan imika iga muuqan, Sheekh Cali Jawhar, raggii asaaskii Somaliland Burco ka qayb galay buu ahaa. Ninaad muddo kara oo dalkan horumarkiisii ka soo qayb galay oo sidai Cabdilaahi sheegay taariikhyahana weliba waxa kaaga daran marxuumku wuxuu hayey wax allaalaya wixii document ah ee maxmiyaddii ama Somaliland Protectorate loodhan jiray hayey buu ahaa. Waxaan jecel lahay carruurtiisii iyo reer Somaliland giddigan aan isugu tagno, documentkii uu Garaad hayey aynu preserve garayno, inteenna kale aynaan haynin.
Aad Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn oo qiimalo ahaa, nin ummadda wax badan u soo qabto ahaa, Somaliland dhismaheegina nin si fiican uga qayb galo ahaa, nin magac ku leh ummadda reer Somaliland buu ahaa. Waxaan halkan u joognaa inaan Ilaahay u weydiinno raxmad iyo makfirad, inaan u weydiinno ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdalna. Waan aad baan uga tacsiyadaynaynaa.
Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay ee ciddii ka hadhayna Ilaahay Cawad khayrle Ilaahay siiyo.
Inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqata lmowt. Qof waliba uu dhadhamin geerida. Ilaahay baa inoogu ballan qaaday, midba sababuu ku dhintaba. Ilaahay baa inoo ballan qaaday inaynu halkaa wada tegayno oo asalkii ciiddii laynaga abuuray in dub u noqonayno. Inaan ku qanacno weeye, inaan ku waano qaadanno, inaan ku sabirno, inaan ku taamilo qaadanno, inaan ku shaqo tagno oo aan aakhiro u shaqaysanno oo ilowna adduunyadayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. إلهي ha u naxariisto wasiirkeennii Garaad, naxariistiisa jannana.